Ilo wareedyo xoogaala oo la socda amniga Soomaaliya, inta badan madaxda ay ciidamadoodu ka joogaan Soomaaliya, gaar ahaana kuwa safka hore ee Ugandha, ayaa u qadimay beesha caalamka cabsida ay ka qabaan xaalka Soomaaliya haddii ciidamada Midowga Afrika laga saaro gudaha dalkaas. Waxayna bilaabeen qorshaha inay ku qanciyaan Midowda Yurub iyo Qaramada Midoobay inaan lagu degdegin saaridda ciidamadooda, taas beddelkeedana la helo qorsho wadajir oo amniga gudaha Soomaaliya lagu xakamaynayo, dhammaanna dhinacyadu ay qayb ka wada yihiin. Sida laga dheehday wadahadallo ay yeesheen madaxda Ugandha iyo Kenya, waxaa diiradda lagu saaray bixidda ciidamada Midowga Afrika, waxayna labada dalba muujiyeen cabsida ay qabaan sida xaal ku noqonayo haddii ciidamadoodu ay baxaan bisha Juun ee sanadkan, oo ay tahay in koonfurta dalka laga saaro ciidan ka badan 5000 oo ka mid ah ciidamada Midowga Afrika ee muddada dheer ka howlgelaya gudaha Soomaaliya. Jabuuti, Kenya iyo Etoobiya waxay ka walaacsan yihiin mustaqbalka amnigooda qaranka. Madaxda IGAD oo ay u horreeyaan Jabuuti, Kenya iyo Etoobiya ayaa sheegay inay qabaan walaaca in haddii ciidamadoodu ay ka baxaan Soomaaliya, khatar amniga gudaha Soomaaliya ama dalalkooda ay saamayn ku yeelanayso, aysan khatartuna ahaan doonin mid ku ekaata Soomaaliya, balse ay gobolka oo dhan saamaynayso, loona baahan yahay in caalamku la yimaado aragti taas ka duwan oo wax looga qabanayo xaalka labada dhinac. In madaxda IGAD ay ku adkaystaan in joogidda ATMIS ay muhiim u tahay amniga waddamadooda waxay ka dhigan tahay ay dad badan qabaan inay weli xoogga saarayaan si ay dhaqaalo uga samayn lahaayeen howlgalka Midowga Afrika. Taa beddelkeedana ilaa hadda ma hayaan qorshe dhammaystiran oo Soomaalida ismudaya, gaar ahaana in ciidamada xoogga dalka lagu garabsiiyo la dagaalanka xag jirka si loo gaabiyo howlgalka dhaqaalaha badan qaatay. Falanqayaasha qodobkan ayaa sheegaya inay ku adkaan doonto dowladda Soomaaliya sida ay mowqif midaysan uga heli lahayd madaxda waddamada IGAD, gaar ahaana qorshaha bixidda ATMIS oo ay saameyn xooggan ku leeyihiin dalalkan, xilli aysan weli caddayn tub dhammaystiran oo ay amniga kula wareegayso dowladda federaaliga ee Soomaaliya, maadaama aysan horey meelmar u noqon saddex qorshe oo la dejiyey lana xidhiidhay bixidda ciidanka shisheeye. Soomaaliya amnigeeda way ku filnaanaysaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan sheegay in bixidda ciidanka Midowga Afrika ay dhammaadka sanadkan tahay. Wuxuu tilmaamay in dowladdu isku diyaarinaysa la wareegidda mas-uuliyadda amniga qaranka. Ha yeeshee ficilada qaarkood ee waaqaca yaalla ayaa diidaya run ahaanshaha mowqifyada dowladda Soomaaliya mararka qaarkood. Qorshaha la wareegidda amniga Soomaaliya, sida kan u dambeeya ee qoran uu tilmaamayo, dhammaadka sanadkan ayay tahay in askarta shisheeye ay baxaan, laakiin dowladda ayaa weli qabta inay baahi u qabto in goobaha qaarkood ay ciidamadan sii joogaan, taasoo laftirkeeda ka soo horjeeda hadallada iyo khudbadaha ay jeedinayaan madaxda Soomaalida. Tubta la wareegidda amniga qaranka waa mas-uuliyadda ugu ballaaran ee laga sugayo inay xaqiijiso dowladda federaaliga ee Soomaaliya, laakiin haddii ka hor bisha Juun ee sanadkan aan lala imaan qorshe dhammaystiran, waxay ka dhignaanaysaa in fashil uu wajahayo. Juun waxaa la doonayaa inay baxaan 5000 oo askarta ATMIS in ka badana. Inkastoo dhammaadka bisha Juun la qorsheynaya in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay go'aan ka gaaraan xaalka amniga iyo siyaasadda Soomaaliya, haddana sida qorshaysan waa in la dhimo ciidanka ATMIS. 3000 oo cusub ayaa howlgalka laga saari doonaa, iyadoo horena tiro ka badan 4000 loo dhimay, laakiin aysan weli ka bixin gudaha dalka sababo la xidhiidha inay dowladda Soomaaliya codsato in dib loo dhigo. Haddana weli dhaqaalo toosa oo ku filan aan loo helin, xarumaha ay soo banneeyeenna aysan dib ugu laaban. Tan waxaa loo arkaa inay tahay tallaabo dowladda Soomaaliya ku khasbi doonto inay ogolaato bixidda ciidankan, maadaama sanad ku dhowaan aan mushaar loo haynin, sidaasoo kalena aysan shaqo ka haynin goobihii ay difaacyada kaga jireen. Haddii la meel mariyo in bisha Juun howlgalka ATMIS ee Soomaaliya tirada badan laga saaray ciidamadooda gudaha dalka, waxay ka dhignaanaysaa in weli tiro xooggan oo ciidamadan ay ku jiraan gudaha dalka, taasoo uga baahanaysa dowladda federaalka in haddii bixiddu dhab tahay dedejiso la wareegidda mas-uuliyadda amniga qaranka. Balaayiin dollar oo howlgalkan ku baxday kadib, maxaa laga faa'iiday? Su-aashan waa lagu kala duwan yahay. Dhinaca Midowga Afrika, sida ku qoran warbixintoodii ugu dambaysay ee loo gudbiyey Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, ciidamadan ayaa haya amniga gudaha dalka, waxayna inta badan joogaan koonfurta dalka oo ay ilaalo ka hayaan dowlad goboleedyada si looga ilaaliyo kooxaha argixisadu inay magaalooyinka qabsadaan. Laakiin dooddaasi mid ka soo horjeeda ayaa jirta oo sheegaysa in isku hadlaynta ciidankan ay hoosaasi ku noqotay dhinaca Soomaalida oo inta badan aan fakar xoogan ka haysan waaqaca, balse ka doorbidaya la joogidda ciidamadan shisheeye. Dad badan ayaa qaba in Soomaalida oo laisku daaya ay ka dhalanaysa xaqiiqa inay hogaamiyaasha dalku la yimaadaan aragti runa oo la hirgelin karo, taasoo horseedi karta Soomaaliya isku filan oo amnigeeda si xoogan gacanta ugu qabata, kana adkaata kuwa nabadda diidan, sida laga diiwaangeliyay dagaaladii Agoosto sanadkii 2022 ka dhacay gobolka Hiiraan, kuwaasoo ay dadka deegaanku go'aan midaysan ka qaateen kuna guulaysteen ilaa maanta, guushaasna ay xajisteen.
Iyagoo aan haysan taageerada dowladda federaaliga ee Soomaaliya oo buuxda iyo tan Midowga Afrikaba. Waxaana dadka deegaanku ay muujiyeen sida Soomaalidu ay isugu filaan karto ugana adkaan karto kuwa nabadda diida.
Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, halkani waa KNN. Warbaahinta dunida iyo caalamka oo dhan weli waxaa laga hadlayaa arrinta ku saabsan geerida madaxweynihii waddanka Iiraan, Ibraahim Ra'iisi, oo habeen ka hor ku geeriyooday shil diyaaradeed oo ka dhacay xuduudda ay wadaagaan Iiraan iyo Asarbajaan. Warbixintan gaarka waxaanu si gaara ugu dul istaagi doonaa arrinta ku saabsan qaar ka mid ah madaxweyneyaal iyagoo xilhaya la dilay ama inta xanuun ku soo booday u geeriyooday. Haddii aanu ku bilownana, madaxweynihii ugu horreeyey ee isagoo xafiis jooga la dilay waxa uu ahaa Abraham Lincoln. Waxa uu madaxweyne ka ahaa dalka Maraykanka. Bishii Abriil sanadku markuu ahaa 1865kii ayaa la toogtay isagoo goob fagaaraha ku sugnaa. Madaxweynahan waxay taariikhyahanadu sheegaan inuu dilay nin caan ahaa oo weliba si weyn looga yaqaanay dalka Maraykanka, ahaana jilaa. Waxaa la odhan jiray John Wilkes Booth. Intaana Maraykanka ka dhammaana, madaxweynihii labaad ee Maraykana ee la dilo waxa uu ahaa, inkastoo madaxweyneyaal badan la dilay ama dadka ugu caansan waxaa ka mid ah John F Kennedy. Sanadka markuu ahaa 1963kii ayaa lagu toogtay Dallas oo Maraykanka, gaar ahaan gobolka Texas ka tirsan. Waxaa la toogtay isagoo saaran gaari dushiisa, weliba gaari dusha ka furan, waana sababta hadda aan loo ogoleyn madaxweynayaasha Maraykanka inay raacaan gaari dusha sare ka furan. Waayihii dhexana haddii aan eegnana dalka Hindiya, Indira Gandhi oo ahayd haweeneydii ugu horreysay ee ra-iisul wasaare ka noqota waddanka Hindiya ayaa la toogtay iyadoo xafiiskeeda ka soo baxaysa sanadku markuu ahaa 1984kii. Nin ka tirsanaa ilaaladeeda oo ka soo jeeda dadka zingazingaha la yidhahdo ama Siikha ayaa toogtay. Mar dambena wiilay dhashay oo ra-iisul wasaare soo noqday ayaa la toogtay oo la dilay. Taariikhyahanadu waxay sheegaan in madaxweynayaasha la xasuusto iyaga xukunka jooga ee geeriyooda uu ka mid ahaa Jamaal Cabdinaasir, madaxweynihii waddanka Masar. Mar qura ayaa lagu soo booday isagoo xafiiska jooga, wadnaha ayaa laga qabto, waana uu geeriyooday. Sanadkuna wuxuu ahaa 1970kii. Masaarida intaanan ka dhammaana, 11 sano kadib, 1981kiina war kale oo murugale ayaa usoo yaray. Madaxweynahoodii xilligaasi, Anwar Saadaat, oo ka qayb galayay munaasabad fantasiyaha ama dhoolatus aha oo ay dhigayeen ciidamada dalkaasi kadib markii guul weyn ka gaareen dagaalka Yuhuudda ay la galeen, ayaa isagoo fantasiyaha jooga la toogtay. Askari ka tirsanaa ciidamadii ka qaybgalayay dhoolatuskaas ayaa intuu safka ka soo baxay rasaas ooda kaga qaaday goobtii madaxweynuhu joogay, rasaastaas ayuuna u geeriyooday. Hogaamiyaasha kale ee iyagoo xilhaya geeriyooday waxaa ka mid ah Yaasir Carafaad, madaxweynihii hore ee waddankaasi Falastiin, dadka Falastiin ay aada u aaminsanaayeen. 2004tii ayuu ku geeriyooday isbitaal ku yaala dalka Faransiiska. Muran badan ayaa ka jira sababta u geeriyooday. Taageerayaashiisu waxay aaminsan yihiin inuu u geeriyooday in la sumeeyey ama sun lagu duray. Waayihii dhexe ee kacdoonka Guga Carabtana, hogaamiyaal badan oo wakhti dheer xukumayay waddamadooda ayaa iyagoo dagaalamaya la dilay. Waxaa la xasuusanayaa Mucamar al Khadaafi oo 2011kii la dilay isagoo dagaal ku jira. Kacdoon ayaa ka dhacay waddanka Libiya. Dagaalkaas ayaa dadkii kacdoonka waday intay ku qabteen ay toogteen. Cali Cabdalla Saalax oo ka mid ahaa hogaamiyaasha wakhtiga dheer xukumayay waddamada Carabta ayaa 2017kii isagana waxaa lagu dilay isagoo maraya bar kontarool, isagoo ka baxsanaya magaalada caasimadda. Mar ayaa isagoo xukunka haya la dhaawacay. 2012kii haddaan eegnana, hogaamiyaasha kale ee Afrikaanta ah ee sida weyn warbaahinta u hadalhayso ama loo xasuusanayo iyagoo xukun haya geeriyooda waxaa ka mid ah Meles Zenawi, ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Etoobiya. Meles Zenawi ilaa 1991kii ayuu dalka Etoobiya ra-iisul wasaare ka ahaa, xukun adag aynu ku hayay. Laakiin 2012kii ayuu xanuun kusoo booday, waxaana loo qaaday isbitaal ku yaala dalka Beljimka, Brussels magaalada la yihahdo isbitaal ku yaala ayuu ku geeriyooday. John Garang oo ka mid ah hogaamiyaasha Afrika ugu caansan ayaa ka mid ah hogaamiyaasha iyagoo xukun haya geeriyooday. Shil diyaaradeed ayuu ku dhintay 2005tii bishii Juulaay waddanka Uganda. Ninkan wuxuu u ololeyn jiray in dalka Suudaanta Koonfureed uu noqdo dal gaar ah. Ugu dambaysi wuu noqday, laakiin isagoo madaxweyne kumeel gaar ka ah oo maamul goboleed uu yahay Koonfurta Suudaan ama Suudaanta Koonfureed ayuu geeriyooday. Soomaaliya marka loo eegana, madaxweyne xil haya oo geeriyoodo waxaa la xasuusanayaa, Allaha u naxariistay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Sanadkii 1969kii bishii Oktoobar ayaa lagu toogtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Askari ka tirsanaa ciidamada ilaalada oo ahaa madaxweynaha ayaa toogtay isagoo madaxweynuhu magaaladaasi marayo. Dhowr cisho kadibna talada waxaa la wareegay ciidamadii milatariga ahaa ee uu hogaaminaya, Allah u naxariistay, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre oo 21 sano dalkan xukumayey. Warbixintan intaas ayaanu kusoo koobaynaa, waana qaar ka mid ah hogaamiyaasha iyagoo xil haya geeriyooday, ama madaxweyneyaal ha ahaadan ama ra-iisul wasaareyaal ha ahaadan, ama la dilay ama shil diyaarad ku dhintay ama inta xanuun kusoo booday u geeriyooday.
Maxaad ka xasuusan tahay, daawada, adigu? Ama nala wadaagi kartaa madaxweyneyaal ama hogaam?